Dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa galay maalintii afraad oo xiriir ah, waxaana mar kale uu dagaal dib uga qarxay qaybo ka mid ah gudaha magaaladaasi oo ay isku hayaan ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee ku dagaalamaya halkaasi. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka xooggiisa uu haatan ka socdo aagga xerada Qooja Cadde, waxaana rogaal celin sameeyay ciidamada Somaliland oo shalay dib loo riixay. Labada dhinac ayaa lagu soo waramayaa inay isku adeegsanayaan hubka culus iyo sidoo kale madaafiic ku dhacaya xaafado ka mid ah magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaa dadka yaryar ee ku haray magaalada Laascaanood ay saaka bilaabeen inay iskaga tagaan halkaasi, maadaama uu dagaalku ka sii darayo una galay maalintii afraad oo xiriir ah. Xogo aan helnay ayaa sheegaya in 40 maalin ee dagaalku socda ay ku dhinteen in ka badan 40 qofood, ayna ku dhaawacmeen ku dhowaad 150 qofood, lagana cabsi qabo in khasaaro intaasi ka sii bato. Dhaawacyada qaar ayaa la geeyay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, halkaasi ay ka heleen gurmad caafimaad oo ay u fidisay maamulka Puntland. Dagaalka oo ah mid sii xoogeysanaya ayaa sidoo kale ku sii fidaya jihooyin hor leh, halkaas ay ku dagaalamayaan labada dhinac. Dhanka kale waxaa soo taraya baaqyada caalamiga ah ee loo dirayo labada dhinac, waxaana beesha caalamka ka codsatay xaaladda Laascaanood in si degdeg ah loo joojiyo dhiigga ku daadanaya magaaladaasi, iyadoo ku baaqday in dagaalka la joojiyo kadibna la wada hadlo. Sidoo kale Qaramada Midoobay ayaa iyaduna ka hadashay xiisadda dagaal ee ka taagan magaalada Laascaanood, ayna dalbatay in baaris lagu sameeyo cidda ka dambeysa shacabkii lagu laayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.